Ninbaa wuxuu igu yidhi maalintuu ii sheekeeyey, meel meheradaanu fadhiisan jirnay buu yidhi fiidkii. Marka shaqooyinkii waxaa laga yimaado waa ku caweynaayo meheradaa siyaasiyiin iyo shaqaalo kale iyo waxba isugu yimaado, intaa dad baa lagu xamanaya oo lagu cunaya oo lagu shaahaynaya. Wuxuu yidhi habeenkii dambaan seexday, waxaan ku riyooday dheri weyn oo karaya oo ay ka buuxaan gacmo iyo lugadad iyo madaxyaa ka buuxa. Markaasaa dadku mid gacan la soo baxa, mid lug la soo baxa, mid waxaan ku fasirtay buu yidhi anigu dadkaanu hilibkooda meesha ku cunaynay inay tahay waxa kan oon xamanaynay balaayadaan meesha ku haynay. Meheradii maantii baa igu dambaysay, dib uma fadhiisan buu yidhi. War ka carar baan ku iri, inta colka laga guuro ka guur. Haddaad intaad tagto aadan u naseexaynaynoo dee wacdinayno, wax u sheegayno, waaninayn, oo wixii aad ku riyootay aadan uga sheekaynayn, iskaga carar, ha fadhiisanin. Innagana hadda waad aragtay xaaladeennu iyo wakhtiga maanta aynu ku jirno iyo qalbigeennu iyo xaaladaha uu marayo waad arkaysaa. Qofka muslimkaahi noqon maayo qof qalbigiisu uu nabad galo oo naftiisu ay wanaagsan tahay oo qalbigiisu uu yahay qalbi nadiif oo daahira ilaa uu Ilaahay diintiisa ku toosnaado, Rabbigii subxaanahu wa tacaala uu si fiican u caabudo, qalbiga sida loo ilaaliyo shareecadu ay sheegtay iyo waxa laga ilaalinayo uu qofku ku ilaaliyo. Waa qodobka ugu muhiima. Rasuulku si gaar uu tilmaamay. Wuxuu nabigu wuxu yidhi alayh isalaatu wasalaam: ina fi ljasadi mudqa, jidhka waxaa ku jira cad baa ku jira, cad hiliba. Mudqada waxaa la yidhahdaa wax marka la huray afka la geliyo. Haddii cadkaa hilibkaa wax afka la geliyo la eg ee hurmada ah ee jidhka ku jira qofka uu hagaago, jidhkiisoo dhan qofku waa hagaagaya. Xubinkaasi hadduu xumaadana jidhkao dhan waa xumaanaya. Marka waa boqorkii jidhka laga xukumaya, waana qalbigu nabigu yihi calayh isalaatu wasalaam. Waa qalbiga. Qalbigaasi hadduu hagaago, waa waxaynu wadnaha nidhaahno ee qofkuba ka nool yahay, waxa weeyaan arrinka iyagoo dhan waa hagaagaya. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, xadiidka Imaam Axmed, Anas ibni Maalik warinayo: laa yastaqiimu iimaanu cabdin, qofka iimaankiisu toosi maayo, xataa yastaqiima qalbuh, ilaa qalbigiisu uu tooso. Qofku baydhbaydhid iyo weecweecasho iyo cibaado xumo iyo dhaqan xumo laga waayi maayo ilaa kolka uu qalbigiisu toosa mooyaane, uu iimaanka iyo cibaadada ogolaado, saa u hagaago, markaasaa camalkiisu toosaya. Walaa yastaqiimu qalbuhu xataa yastaqiima lisaanuhu, qofku qalbigiisu ma toosayo ilaa carabkiisu uu tooso oo qof carabkiisu saxan yahay uu noqdo. Walaa yadkhulu rajulu iljanna laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah, qof jaarkiisu dhibtiisii iyo sharkiisii ay ka nabadgeli waayeen janno geli maayo buu nebigu yiri alayh isalaatu wasalaam. Khatar buu ku jiraa qofkaasi. Qofka oo qalbigiisa uu wanaagsan yahay oo qalbi nadiifa uu yahay waa sababaha jannada lagu helo. Ilahay markuu inuu ka warramaya ahlu jannaha oo intaan jannada la gelin baa lasii saafi gareeyaa. Jannada markay tagaan ba Alla wuxuu yihi: wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin ikhwaana calaa sururin mutaqaabiliin. Wixii laabtooda ku jiro dhan baa laga saaray, walaalo gacala oo janno ku wada jira oo raaxaysanaya oo sariirihii jannada ku dul raaxaysanaya oo sheekaysanaya, iska soo horjeeda. Marka waa tilmaamaha iyo sababaha jannada lagu galo waxaa ka mida sidaasaa ka mid a.